Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, waad mahadsantihiin. Soo dhowaada mar kale jadwal kale oo waraysi oo markaa warar oo xiiso badan ayaan idin hayaa. Waxaana ka mid ah dowladda wadanka Ruushka oo sheeko yaab leh ka sheegaysa dagaal dhex mara dowladda wadanka Iiraan iyo xukuumadda wadanka Maraykanka. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka Sergey Lavrov waraysi cajiib ah oo uu bixiyey oo aan aad ula yaabay, xogo badan uu ku sheegayo ayaan warbixintan kusoo qaadan doonaa. Wixii kale ee wararka kusoo kordha gobolkan waa idinla wadaagi doonaa. Laakiin inta badan ee hadalka uu ninkan sheegayo oo weliba si weyn Maraykanka iyo xulafadiisu ay ugu welweleen iyo weerarka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya oo isha baalkeeda maxaa ka dhalan kara, waxaase ka garan kartaa waxa soo socda in dowladda Iiraan oo keligeed aanay ku ahaan doonin. Waraysigan uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka Master Sergey Lavrov. Soo dhowaada mar kale. Waxaan idinka codsanayaa kanaalkeen inaad subscribe tiraadaan, commentiga bixisaan, share garaysaan, la wadaagtaan saaxiibadiina, aragtidiinana muuqaalkaad ka dhiibataan. Meel walba aad joogtaan, Ramadaan kariim oo waqtiga ha idin wacanada. Waa hagaag. Siduu warinayo telefishinka la yidhaahdo Alxadath ama Alcarabiya, waa isku mid labada telefishinba, waxaa iskale boqortooyada caloosha ushaqaystada ee Sacuudi Carabiya ayaa sheeko yaable warinaya. Marka waxaa waraysi lala yeeshay wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka Sergey Lavrov. Waraysigu waa uu dheeraa, laakiin waxaan soo qaadanayna qaybta Iiraan ku saabsan. Waxaa la weydiiyey marka, inkastoo aad dowladda wadanka Iiraan xulafo muhiima aad tihiin, si weyn aad isugu dhowdihiin, weerar ayaa lagu soo yahay dowladda wadanka Iiraan, duqaymo culus ayaa laga baqayaaye, ka warrama oo Ruushka muxuu ka qaba ayaa la weydiiyey. Laakiin Sergey Lavrov si yaable ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi haddii la isku dayo, buu yidhi, in la weeraro dowladda wadanka Iiraan, malahaygu cidda Iiraan weerarka ku ah, waxuu yidhi, ma aha cid si wanaagsan ula socota waxa soconaya. Waxaan sheegayaa, buu yidhi, haddii la doonayo in Iiraan la weeraro ama weerar walba oo dowladda wadanka Iiraan lagu qaado, waxa uu ka dhigan yahay, wuxuu yidhi, qof jixiimo ku ciyaaraya. Hadda u fiirso fariintan, waxay u muuqataa in dowladda wadanka Ruushku ay fariin digniin culus u dirayso wadanka Maraykanka. Waxaa lagu yidhi haddii la weeraro Iiraan, weerar kastoo lagu qaado gudaha wadanka Iiraan, anigu intaan ogahay, ayuu yidhi, jixiimo ayuu noqon doonaa, ayuu yidhi, mid faraha ka baxa ayuu noqon doonaa, mid ciddii weerarkaasi soo qaaday ay madaxa gacmaha saarato, hoog iyo ba ka soo gaar ayuu noqon doonaa. Sidaas daraaddeed waxaan ku talinayaa, buu marka leeyahay, Maraykankii xulafadiisa inta aanay Iiraan weerarka ku qaadin ka hor wax badan in laga baaraan dego. Fariinta uu diray wasiirka arrimaha dibadda wadanka ee Ruushka Sergey Lavrov ayay marka khubarada si weyn uga halay. Waxaa la leeyahay in uu hadalkaa yidhaahdo dabcan wuu oran karay ma wanaagsana ama uma rajo fiican kama qabo ama guul lagama gaaray, wuu oran karay. Laakiin in Sergey Lavrov, hadda ninkan wuxuu ka mid yahay madaxda hadalkooda loo qaateenka yahay oo aan biyo kama dhibcaanka ayaa laleeyahay, hadalladu ayuu ka mid yahay ninkan iyo Putin iyo Medvedev iyo dad waxaa laleeyahay hadalkooda ay tahay caleengeed ka soo dhacday oo kale ayaa jirta. Inuu hadda uu leeyahay marka weerar lagu qaado wadanka Iiraan ama xataa cidda doonaysa inay Iiraan weerarto, jaxiimo ayay ku ciyaaraysaa. Halkaasi waxaa laleeyahay waxay muujinaysaa sida dowladda wadanka Ruushka hubkeed iyo xirfadeedii waxay isku hadlayn jirtay ee Iiraan loo duldhigay. Waxaana la arki karaa marka kalsoonida xaddaafka ah ee mar walba ka muuqanaysa Iiraan iyo madaxdeeda, mar walba dagaalka iyo xirfadda iyo qaraacda iyo hanjabaadda madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump laga hadlayo. Marka wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka marka wuxuu leeyahay kuwa doonaya inay Iiraan weeraraan oo weerar ku qaadaan, weliba si gaara wuxuu leeyahay marka la taabto, buu leeyahay, goobaha hubka nuclearka dowladda wadanka Iiraan iyo goobaha gantalada lagu farsameeyo ee sawaariikhda guuxooda ka dheereeya, waxay noqon doontaa, buu yidhi, wax aan la aqbali karin. Sidoo kaleetona dhibaatadii ka dhalata maalin aan waxba la qaban karin ayaa laga qoomamayn doona, ayuu leeyahay. Dowladda wadanka Ruushka maalmihii u dambeeyey si wanaagsan ayaa ula soo baxday marka laga hadlayo malafka ama galka ku saabsan weerarka gardarada xambaarsan ee Maraykanka iyo xooga gumaystu ay ku hayaan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Laakiin markaan hadalkan hadda dhegeysto wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka oo si toosa u leeyahay jixiimo ayay gacanta la geli doonta ciddaasi, war kale ayaa soo xasuustay. Dagaalkii muddada 12-ka maalin ee soconayay, dowladda wadanka Ruushka laba mar ayay si weyn u hadashay. Weliba waxaa yaab leh marka markii ugu horreysay waxay dowladda wadanka Maraykanka uga digtay in goobaha Maraykanka uu duqayn doono fiiro gaara in loo yeesho. In ka badan 200 oo injineer oo khubro ah oo dhinaca nuclearka ku takhasusay oo Ruushka ka socda ayaa halkaa jooga, ayaa lagu yidhi dowladda wadanka Maraykanka. Marka waxaa laleeyahay marka Maraykanka hadalkaasi si dhab ayuu u qaatay, waana tii keentay marka in meel yaro kokooban aan macno badan lahayn la duqeeyey, waana tan keentay in mar dambe xitaa la ogaaday duqeymihii Maraykanka iyo xogaga gumaysto ay geysteen inaanay wax macno ku fadhin.
Mar labaadna waxaa hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga wadanka Ruushka, Dimitri Medvedev ayaa ninkan la yidhahdaa, waa madaxweynihii hore ee wadanka Ruushka. Isaguna waxa uu sheegay haddii la isku dayo in Iiraan xadgudubka lagu sii wado oo dhibaato loo geysto, hadda Iiraan waxaan basiinaynaa, buu yidhi, hub nuclear ah oo u baahan oo keliya in la rido. Iska badaa, buu yidhi, waxa la sameynaya iyo waxa lala rafaaday ma ahee, Iiraan halka ay noo joogto waddan noo joogaa ma jiro, ayuu yidhi. Sidaas daraaddeed haddii ay halis gasho, buu yidhi, jiritaanka dowladda wadanka Iiraan, waxaanu gacanta ka saari doonaa, buu yidhi, intay u baahanto oo madaxyo hub nuclear ah. Laakiin ilaa iyo hadda, wuxuu yidhi, dowladda wadanka Iiraan wax caawinaada nama weydiisan. Intaa markaan ka gudmo, marka dhowaantan waxaa jiray in ninka la yidhahdo Cali Larijani, oo la weriyo inuu yahay mid ka mid a ragga ugu culus ee dowladda wadanka Iiraan ay ku xisaabtanto, ayaa isaguna dhowaantan gaaray wadanka Ruushka. Waxa uu kulamo muddo dheer qaatay la yeeshay isaguna madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Waxyaabihii laga wada hadlay warbaahinta looma dusin, laakiin waxaa ku jiray in markan ay xaaladda adag tahay, Iiraan ay go'aansatay markan in la galo dagaal culus oo muddo badan soconaya, lana galo Maraykankii xoogaga gumaystaa. Maxaa yeelay waxay leedahay wadahadal walba iyo dadaal walbo aan samayn nabad waan ku weynay, marka inaan gacmaheena markaa xariga ka furno wax dhaama ma leh, ayay ku hanjabtay. Marka xilligaasi Ruushka waxay u badan tahay inay ka codsatay maanta ayay u baahan tahay sidii uu ugu baahnaa markii uu Ruushka Ukraine dagaalka ku qaaday, sidii uu Ukraine u caawisay si lamid ah isaguna maanta inay ugu baahan tahay. Waxaa la yidhi boodo rageed midba maalin baa qaawane, maanta dagaalka madambeys ayaan gelayaaye go'aye waxaa tahay taa gacanta haysaa, gacanta iga saar, ayay tiri xukuumaddu. Marka kama labalabeen ayaa laleeyahay dowladda wadanka Ruushka, waana ti kuwii keenay sida laleeyahay. Xitaa waxaa jiri kara hub aad u tiro badan oo nidaamka difaacyada oo markaas dowladda wadanka Ruushka oo la dhigay inta u dhexaysa xuduudda wadamada Ruushka iyo markaa Iiraan, halkaas oo xitaa ay ku suurtageli karto guud ahaanba hawada wadanka Iiraan inay ka waardayaan. Dabcan dadka hawshan si wanaagsan ula socda ilaa ay saddex fariimood oo yaab leh ayay weerinayaan. Fariinta koowaad in ay tahay markaa dowladda wadanka Shiinaha iyo Ruushka inay soo geliyeen barnaamij dhinaca difaaca cirka ah, isla markaana laga hagayo saldhigyo ku yaala gudaha wadanka Iiraan. Marka labaad waxaa la werinayaa in Iiraan qorshaha labaad ah, maadaama kuwan la duqayn karo, wax walba ay dhici karaan, in la geeyey xuduudda u dhexaysa Ruushka iyo dowladda wadanka Iiraan, halkaasoo iyagana la dhigay gantaalo culus oo dhinaca hawada. Marka ugu horeysa waxaa laga ilaalinaya hawada wadanka Iiraan xadka u dhacay Ruushka iyo weliba wadanka Iiraan. Halkaas waxaa fadhiyo khubaro Ruushka iyo Shiinaha ka soo jeeda, qalab military oo culus ayayna u badan tahay in la dhigay. Marka waana qaybta ugu muhiimsan in si wanaagsan loo ilaaliyo hawada wadanka Iiraan, mana la qarina laleeyahay oo mid ka mid ah nidaamyada difaaca ee dowladda wadanka Shiinuhu sida weyn ugu xisaabsanta ayaaba gudaha wadanka Iiraan la soo geliyey. Marka kan labaad marka waxaa leeyahay marka labadan difaac oo aad u adag oo labadan wadan wax allaala wixii hub ah oo ay heli kareen oo dhinaca cirka ayay meesha keeneen. Laba ujeeday ka leeyihiin. Marka ugu horeysa, haddii ay ogaadaan marka nidaamyadooda difaaca in la isku halayn karo oo hadhow wadamadooda ay ku difaaci karaan qalabka military ee Maraykanka iyo reer galbeedku ay leeyihiin, in si wanaagsan oo loo socon karo oo tijaabo ayay u noqonaysaa. Marka labaadna waxay tahay in si wanaagsan loo difaaco xulafada aan laga kaftamin ee gobolka ku taala, waa dowladda wadanka Iiraan marka laga hadlayo wadamada Ruushka iyo wadanka kale isaguna Shiinaha. Weliba dowladda wadanka Shiinaha dhaqaalaheeda 90% waxa ku dhow waxa ku tiirsan yahay shidaalka dowladda wadanka Iiraan. Waa tii la sameeyey waddo la yiraahdo wadada xariirta oo tareen ah oo dhulka hoostiisa marta. Waana sababta dowladda wadanka Iiraan hadda shidaalkeeda xataa uma baahna in badda la mariyo, maxaa yeelay tareenadaas ayaa lagu daabulaya oo Shiinaha iyo inta u dhexaysa wadanka Iiraan 12 maalin oo keliya ayuu soconaya. Marka intii lagu qaado hadduu doono malaayiin shidaal ah ayaa lagu qaadan karaa oo fuustooyin shidaal ah. Hadda Iiraan waxba leeyahay waaba ka maarantay in maraakiibteedu ay badda maraan, maxaa yeelay baddii hadda culays baaba ka yimid. Marka la isku soo xorhoriyo marka booqashadii Cali Larijani iyo hadalka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ee Ruushka hadda uu sheegaya iyo madaxweynihii hore ee wadanka Ruushka Medvedev, haddana ah gudoomiye ku-xigeenka, waa ninka Putin ku xigay amniga qaranka wadanka Ruushka, waxaas oo dhan marka la isu soo baldhigo waxaa laleeyahay dowladda wadanka Maraykanka go'aan culus ayaa u yaala. Marka waana sababta keenta in hadda Koongareeska dowladda wadanka Maraykanka durba ay baraarugaan oo ay hurdada ka toosaan, maxaa yeelay meel Ruushka iyo Shiinuhu awoodoodii ay taalo lagu daray Iiraan oo gantaaladeeda aan ka soo sheekeynay sida ay yihiin. Dabcan barnaamijkii kan ka horreeyey iyo ka kasii horreeyay labadood mid yahay ma aqaane ayaan idinkula wadaagay gantaalada ay ku xisaabtanto dowladda wadanka Iiraan iyo sida ay halis u yihiin. Marka waxaa kaga daran xataa Iiraan oo keliya ma aha, Afghanistan laga soo bilaabo ilaa iyo Yemen ayaa holci doona oo gantaaladu way isqabsan doonaan, maraakiibta iyo guud ahaan gacamadii caalamka ayaa xirmi doona, Baabalmandab iyo Hurmus iyo Badda Cas iyo waxaas oo dhan. Dhaqaalihii dunidana marka wuxuu geli doonaa baa leeyahay dabajiir ayuu geli doonaa. Marka waa waxa keenaya in Hadda ay si weyn ugu welwelaan waa. Laakiin dhinaca kale Trump isagu nin caafimaad qaba, weliba ninkan caafimaadkiisa su'aalo badan ayaa la gelinaya, oo wuxuu barabaaba ciidamo badan ayuuba Azerbaijan iyo waxa uu geeyey wadanka la yidhahdo Turkmenistan. Wuxuu ku leeyahay waa ciidamo gaar oo waxay soo qaban doonaan marka aan duqeymaha geysto ayay gudaha Iiraan intay galaan ayay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Iiraan ay soo qabqaban doonaan buu ku leeyahay. Ninku waxaad ba moodaysaa Donald Trump inuu yahay ninaana Iiraan iyo xaaladeedaba la socon. Waxa u bogay madaxweynihii hore ee wadanka la yidhaahdo Venezuela, Nicolas Maduro, ayuu si cayra isaga soo qaatay. Marka cid walba uu la dagaalamay sidaas ayuu u qabaa, laakiin Iiraan waxay u baahan tahay dib in loo akhriyo. Ma aha wadan qosle. Mida kale, ama diyaarad ha wataano ama gaadiid ha ku socdaana ama ha duulaane, ciidamo Amerikaana oo gudaha wadanka Iiraan galay inaana soo laaban doonin ayay u badan tahay. Marka khubradan arrintaasi si weyn ayay ugu degayaan. Weliba kuwa Maraykanka waxay leeyihiin war intay goori goor tahay oo aanay fadeexad dhicin. Dabcan dowladda wadanka Maraykanka ilaa iyo hadda wixii Soomaaliya kaga dhacay sanadkii 1991-kii bishii ee Oktoobar, dagaalka yaabka lahaa ee dhacay ee askarta wadanka Maraykanka lagu jiijiidayay wadooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Baar Ubax, ayaa ilaa iyo hadda taariikhda dunida ku qoran. Marka tii waxaweg ayuu mar kale wajihi doonaa sida la leeyahay. Marka la eego hadda shacabka Iiraani kan Soomaaliyan aad iyo aad ayay u kala duwan yihiin. Marka waynu isla eegi doonaa, laakiin fariimaha ka imaanaya dhinaca dowladda wadanka Ruushka waxay u muuqdaan kuwo si weyn looga sheegayo Maraykanka inuusan kusoo degdegin weerar lagu qaado wadanka Iiraan. Weliba Ruushka waxay hadda leeyihiin Iiraan marna dagaal diyaar uma ah oo iyadoo ma bilaabayso, miiskay fadhida oo dowladda Maraykanka inay wax walba kala hadasho ayay ogoshahay, laakiin qof wada hadal ogol oo miiskii fadhiyo oo tanaasulaad diyaar la ah oo ogol in labada dhinac ay wada hadlaan, in dowladda wadanka Maraykanka dil iyo handadaad uga hanjabto wax dunidu qaadan karta ma aha. Marka laakiin isma muujinayaan labadan wadan. Marka qaar ka mid ah khubarada waxay leeyihiin sababta ay wadamadan wax badan usii hadli waayeen waxaa ka mid ah si weyn ayay u caraysan yihiin oo wixii Venezuela uu Donald Trump kula dhaqaaqay ayay ka caraysan yihiin. Shiinuhu wuxuu ka caraysan yahay sida balaayiinta dollar uu isaga daabulanayo dhaqaalaha jasiiradda Taiwan oo uu hub usoo siinayo oo uusan Shiinaha ugu ixtiraamaynin. Marka labadan wadan marka waxaa leeyahay ciil ayay isla qaninayaan wadnaha. Marka waxay rabaan inay ku jabiyaan dowladda wadanka Maraykanka iyo xulaf, waana ku jabi doonaan xaqiiqatan. Maxaa yeelay dowladda wadanka Maraykanka meesha uma dhowe, ciidamo kooban ee saldhigyo ayaa unbay ku leedahay. Saldhigyadaasina haddii sidii roobka gantaale ay uga daataan ciidanka halkaa ku jiro iyo qalabka military ee xataa isgaarsiinta, inkastoo dabcan saldhigyadu dhulka hoostiisu ay leeyihiin, xataa kuwaasaana lagu badbaadi doonay sida laleeyahay, oo gantaalada qaarkood ayaa Iiraan qorshaysayba in dhulka intii la doonay hoos u gala. Marka waa culays intiisa la eg sida laleeyahay. Marka alaa xaal marka isku soo wada duuba, markaad moodo handadaada ciidamada la daabulaya iyo xogaga gumaystuhu oo iyaguna laleeyahay arrintan in iyagu ay ka dambeeyaan, haddii la soco dhibaatada ugu tirada badan iyo welwelka uga badan iyo khasaaraha ugu badan waxa uu soo gaari doonaa xoogaga gumaystaha ee dhulka Falastiiniyiinta xooga ku haysta. Marka waxaa la yidhi geelow daaqo daaqo, markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Wax walba way samayn karaan, dagaal way bilaabi karaan, laakiin meeshuu dagaalkaasi ku dhammaan doono furaha nabadda iyagu gacanta kuma hayaan. Waxay hayaan oo keliya furihii colaadda, laakiin furihii dagaalka lagu soo afjari lahaa gacanteen ayuu ku jira, ayuu ku hanjabay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda wadanka Iiraan. Xaalka hadda ayuu adag yahay. Wararkani wixii kusoo kordhay insha Allahu tacala barnaamijyadeeda soo socda ayaad ku daawan doontaan. Dib intaanu kulma doono, nabadgelyo.